Balanteena saan miya, asxaabteeda? Balanteena saan miya? Halka maalin oon baxo oon daneesto oo habale ah inaan soo qaato u baxay, qacda ma iga yeersiinaysiin? Ya hawada ma ii diidantihiin inaan soo qaato? Guri lama rabtiin inaan ku jiro 90-ka aan wax soo duubo? Ya maxay taa qacdan guriga ii buuxdo? Mateo Fernandes, here we go. Tottenham, ninkii Haaland ahaa oo xulkii Ivory Coast kala diray, caawa suuqiyo saas eh. See u baxday foos? Ya see u baxday ma ileediin? Waa yaabanahay. Inteen ka bilaabaa? Inteen ka bilaabaa caawa? Xulka aan ka bilaabo. Xulka Norway iyo Haaland waa nagu wacdareeyeen. Xulkii labaad, saddexaad ee Africa. Africa halhalaa loo siibooyaa. Marocco bisaa ka awood badan, waa idiin sheegaan. Xul lagu tashan karo Marocco le waay. Caawa ninkii Haaland iyo xulka Norway wacdaree dhigooyin, wacdaree dhigooyin. Maxaa yeelay xulkan Haaland 50 iyo wax la jiro ikoo ka maqnaa ee soo laabteen. Ninkii Haaland ahaa World Cupkiisii ugu horeeyey uu ciyaarooyaa, World Cupkiisii ugu horeeyey uu ciyaarooyaa. Shan goolaa laga dhaliyey, shan gool. Ninkii Leo Andres Messi hal goolaa loo soo jirsaday. Waa World Cupkiisii ugu horeeyey. Dadaa jiro, fiiri, afar World Cup, saddex World Cup ka ciyaaray, weligoodba ciyaaray, aan shan gool xataa waxaan dhammayn dhaliyey. Xulkan markaa eegtid Haaland oo hogaaminaya xulkan Norway, markaa eegtid ninkan Haaland iyo Odegaardkaas iyo waxaas lee ka nool. Caawa xulkii Ivory Coast oo isdhahaya xulka labaad ee ugu awooda badan waa Africa, waa i khasaariyeen. Wallahi Africa laguma tashan karo, waa i khasaariyeen. Meeqa goolay cuneen? War kubadda inayba sida war one chance ka faa'iideysmaba ka saayaanba. Ninkii Amad Diallo waa dadaalay caawa, goolna waa dhaliyey. Alaab bulsion oo macaanna waa laga qabtay. Waxaan ku dhahaye waraa cunugan diimaanta ee dhahaan waaba khasaaradiyo qof ehba wax ku dhex jira male. Gambis adduunkan fiiri, gambis waa laga tegey. Adduunkan labiiyo saddex waa laga tegey. Natiijo ciyaar, kubaddan isku dhubso, u dhiib saaxiibkaa, la qaybso kubadaha. No, xulka Norway wax ku dhex jira male Norway, laakiin xoogsato waay. Spirit waxay u socdaan, iskaashi wax la dhahay ku socdaan, iskaashi wax la dhahay ku socdaan Norway. Haaland ma aragteen gool la siiyey? Aba aba alaabtaasi loo qayaan ma aragteen? Through pass, afar difaaca intii la qayaanay, xarfaan eradoo la taagana loo dhiibay. Haaland oo banaanka cidlo taagan, afarta ninba ninkan kubadda loo soo dhiibay ii raacanaya. Haaland wax raacanayo ma leh. Dhac Haaland goolhayo banaanka iska taagan oo ninkan kubadda soo baasayo oo saddexda difaac iyo goolhayahaba waxay aadeen ninkan kubadda soo dhigaayo. Xarfaankan maa hortaada fiirisid? Dhac, maba isdhibin bro, waa lagu taabtale, waa iska gashay 2-1. Been ma kuu sheegaay? Horta ciyaaraha waa adkaadeen, waa adkaadeen. War fiiri, Brazil xalay dirqiga kusoo baxday, xulka Canada dirqiga kusoo baxday, caawana dirqiga kusoo baxday min 2-1, 1-0 ahayd Bafana Bafana xalay. Xulka markaa eegtid Brazil 2-1 ay ku badisay, 1-0 le iska dheh. Xalay ma caawadan 1-0 le iska dheh, mise 2-1 ay ku badisay Norway. Ivory Coastna waa hareen Amad Diallo, bye bye. African 10-aa soo dirsa, saddexaa la cunay, hal halle loo siibaa. Xulkan markaa eegtidna Norway wacdarey dhigooyin. Waa markii ugu horeysa wareega 16-ka ay usoo gudbaan. Xul jaabo jaabo iska ahaa Norway yaa kasaay, Norway yaa maqli jiray. Haaland lee waay iyo xidigan Odegaard iyo Norway waxaas hadda lee waay. Wareega 16-ka ay usoo gudbeen, waa socdaan. Ninkii Haaland waa wacdareynaya. Hadda Brazil ay isku dhaceen, xulkan Brazil ay isku dhaceen. Ninkii Gabriel Magalhaes, haddii Arsenal iyo City ay kusoo xifaaltameen, indhaha farta layska gelinaya, yaa laysku xarakeenaya. Haddana labadan midkooda oyn doono kulanka soo socda, labadan midkood ah oyn doono kulanka soo socdo. Haaland iyo Gabriel Magalhaes adduunkay isku necban yihiin. Siiba Gabriel Magalhaes, ninkan Haaland aad ula xifaaltamaa. Kulamo badanaa soo aragnay Premier League saddexdii sane ee lasoo dhaafay kooxda Arsenal iyo City. Marka haddana mar kale Brazil iyo Norway ay ku kulmi doonaan, taasoo ku tusinaysa marka kulan xiiso badan inuu meesha kasoo bixi doono oo Brazil xulkan markaa eegtid xulkan Norway oo hadda la jooji la-yahay wacdaro dhigooyo inay ku aadeen. Marka xiise waxaa u yeelayo Gabriel Magalhaes iyo Haaland oo mar kale isku beegmay. Gabriel Magalhaes iyo Haaland oo mar kale isku beegmay. Kulankaas maxaa ka dhici doono? Yaa la reebi doonaa? Brazil iyo nimankan ee Norway. Inkastoo Norway xul laga badin kara ay yihiin, haddana no, xataa markaa eegtid Brazil hadda nasiibka Ancelotti iyo Vini ku socdaan maahane, naftirkooda wax awood badan oo maanta ka dhex muuqda ma jirto. Laakiin Norway naftirkeeda waxawaa Haalandkan iyo Odegaardkan iyo halalkoo suusuun maahane, wax ku dhex jira ma leh, ma fahanteen? Marka caawa waa harnay. Aniga waxaan rabay caawa, waxaan isdhahay xalaya Morocco iyo u jiifate ninkii xulkii Jarmalka. Maantana waxaan isdhahay asxaaba iska raacay oo soo bax foose guri leh ha ku jirine, waa leeji 90-ka ciyaar leh soo duube janis waqti naftaada sii. Asxaabtii iska raacay, waxaan isdhahay banaankan aadi markaa soo laabanaysid Ivory Coast oo soo baxday, adduunya oo dhanaa ku tegi kartaa adoo yes dheh sida barnaamij duube. Haddaa imaada maxaaba meesha qac badanaa ii buuxdaba, qac badanaa ii buuxda. Ivory Coast oo la reebay, waxaan ku dhahay ninkii Mateo Fernandes oo usoo laabanaya arrintiisa, sheeko badanaa kuu haayaa, ma fahanteen? Marka balyaa leeyahay xul ninkii Mateus Fernandes ahaa hibi go Tottenham oo ku biiray. War waa joogi waaye meesha aan jiray, waa joogi waaye. Col Mateo Fernandes waa la qaatay, qacaa naga yeertay, Manchester taa lacag inay bixiso ma rabto, jeeb taraqyaalaa joogaan. Waraa odaygaan qalalan maxaa Manchester noo keenay? Taageerayaashoo banaanbaxaya arka Manchester oo Soomaalida. Isdeji, isdeji Muuse, maxaa ku daaray? Isdeji. Koox weyn oo Manchestera taageertaa, markaasaa cunug yar oo shalay la arkay aad u calaancalaysaa. No, Mateo Fernandes leebarkiisoo doortay, leebarkiisana waa Tottenham. Leebarkiisa oo doortay waana Tottenham. Anaa runta kuu sheegayo, aniga Manchester markay sheekada joogto ma kaftama, aniga runtan kuu sheegaya. Fiiri, United system iyo jadwal aa noo degsan dhanka suuqa. Waa sax, laacibkan waan doodoonayn, aadaan u rabnay, laakiin hadalka in laga jawaabo u baahna waxay tahay laacibka mana rabay annaga inuu nagu soo biiro? Waa maya. Annaga ujeedkeena iyo qorsheena waxaa number one ka ah laacibka inuuna doorto, inuu Manchester u ciyaarayo, systemka kooxda Manchester inuu ku qanacsan yahay, inuu rabo. Laakiin annaga laacib mushaar u socdaa aan dan iyo xaaje ka lahayn mustaqbalkiisa iyo kooxda oo ku biiraayo, no, hore noo soo baabi'isay. Markaas annaga taas hore noo soo baabi'isay. Fiiri, maamulkan intoosan imaanin meeqa annaga intaan social media soo fadhiisano ku calaacali jirnay: laacibaa 100 milyan kasoo bixinay, 500 oo naga qaataa, 400 oo naga qaataa, 300 oo naga qaataa, wax uu garoonka ku hayo male, eber waay. Waraa fiiri, meeqaa 100 milyan iyo wax ka badan kasoo bixinay. Maanta ikoo $1 annaga aan ka helinay ka baxeen Manchester erada ee ugu baxeen. Systemka iyo jadwalka kooxda u degsan haddaadan ku qanacsaneen, adee kuu taalaa. Laakiin aniga foos ahaan sida wax loo wado ma u rabaa? Haa. Waraa fiiri, laacibkan hortiba aniga kuma qanacsaneenba. Aniga shalay maxaan ku dhahay? Xalay maxaan ku dhahay? War ninkan kooxle ha doortay, hanaga dhaqaaqo. Manchester ha doorto, Tottenham ha doorto, Liverpool ha doorto, AC, war kooxda rabo ha doorto, ma ku dhahay xalay? Waa sax. Fiiri, laacibkan koox Serie B aaday, koox Serie B aaday, weligeed ma dhicin laacib inay 85 milyan ay ku iibsato laacib oo Serie B-da la dhacay, asiga kula dhacay. Fiiri, ninkan hadduu wax tari lahaa kooxdiisoo wax u qaban lahaa sanadka hore, Serie B ma u diri lahayn? Ninkan lama dhahaayo 3 sano, 4 sano kasoo muuqdi shaashadda oo waa ku qanacnay hal season oo xataa halkii gool maanta Arsenal uu ku cunay hadduu dhalin lahaa, xataa 100 milyan waa ka bixin lahaa. Kii Arsenal goolkii ka cunayle sooma ahan kulankii Sunderland iyo Sunderland aan dhihin, West Ham iyo Arsenal. Marka laacibka fiiri, Manchester jadwalka u degsanaa wuxuu yahay, fiiri, 85 milyan inay Manchester bixin weyse kama dhigna ee laacibka annaga mana rabaa projectigeena, jadwalkeena, sidoo kalena kooxdan ma u rabaa inuu dhiigga u shubo oo u dagaalamo? Waraa Benjamin Sesko aa 85 milyan kasoo bixiyey. 85 milyan lacag yar miya? 90 milyan aan dhehe lacag yar miya?
Lacag yar miya? Waa maya. Meeqa kooxaa raadinaysa? Manchester on Champions League ciyaareynin ayuu doortay Benjamin Sesko waaya. Barcelona rabtay, Arsenal rabtay, kooxo waaweynaa rabeen. Yoo ka doortay Manchester. Lacagta waa dul saarnay laga rabay, qiimihiisa lacagta waa dul saarnay. Mbeumo meeqaa raadinaysa markaa soo qaadanayna? United on champion ciyaareynin ayuu doortay. Bil iyo bar oo sugaaya Manchester United inuu ku biiro, bil iyo bar oo sugaaya. Qiimaha 70-ka milyan ee dalbatay kooxda Brentford aan siinay. Matheus Cunha meeqaa rabtay? Arsenal, Liverpool, West Ham, markaa eegtid Chelsea, waxaan ku dhahay Arsenal oo Champions League ciyaarayaan. Manchester aan rabaa uu yiri, koox kale aan ku biiraayo maleh. Lacagtaas qabsada mis iska diida, adinka idiin taala. Haddaa idiididna seasonkayga dhammaysana free aan ugu biiraa uu dhahay. Geesnimadaas ka waran? Lacagta ee rabtaa la siiyey kooxda ee Wolves, waa soo qaatay. Fiiri, annaga kama dhigna inaan lacagta haynin ee kooxdan mustaqbalka fog team wada shaqeynayo in la dhisaa la rabaa, oo kooxdan diyaar u ah inay dhiigu u shubaan, kooxdan diyaar u ah inay doortaan. Fiiri, aniga laacib mushaarkiisa fiirsanaya haddaan keensado, maxaa iga galay oo ku ciyaaraa? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay inta kusoo ciyaarta Manchester? Waa ogtihiin meeqa. Maxaa iga galay Manchester kusoo ciyaartay? Aceel nagu riday Rashford, Garnacho, Sancho, Pogba, adduunya dhan oo intaasoo malyan aan kasoo bixinay, maxay noo tareen? Iikoo $1 aan ka helin ee ilbaabka ka baxeen. Inaa fahantidaa lagaa rabaa. Maanta Mateus Fernandes mushaaroo doortay 250,000 ah isbuucii la siinaa. Tottenham oo ku biiray shalay oo soo baxay, hal season waay. Wuxuu noqon doono beri lama oga. Kabtankeyga mushaarkiisii ninaa weli fanaanadeeda gashanin ma u saxiixa? No, no, no. Qiimahaaga waa inaa garataa, qiimahaaga waa inaa. Maanta Manchester ceebay ku ahaan lahayd 85 milyan oo u dhigma 100 milyan oo euro inay maanta koox Serie B ku jirta inay laacib kaga soo qaadato. Maanta sharaf daray u ahaan lahayd Manchester, koox lagu dhega ee la buunbuuniya maanta adduunkii oo dhan saas usoo wada fiiriyaan oo noqon lahaa. 85 milyan ay qabsatay. Weli fiir Ornstein, warkaas Ornstein oo hadda soo qoray, page-kaygan kusoo qoray, soo daawo. Ornstein xataa naftirkiisa soo daawo. Manchester si fiican ugu hadlaa ninkaas. Wuxuu yiri xataa, fiiri ninkan maanta hore ee maanta ayuu Manchester United West Ham ee soo wacday. West Ham Manchester soo wacday maanta hore. Manchester waxay u sheegtaa lagu leeyahay West Ham dalabka 60-ka milyan aa soo dirteen lacag ka badanaa West Ham noo Tottenham noo keentee dheheen, qiimaha aan laacibkeena ku rabnay 85-ta milyan. Midda kalena waxay dhaheen laacibkana ma idiin dooranin ee labada kooxba diyaar u yahay midkood inuu ku biiro. Manchester ninkaa lacagtiisa inay kordhiyaan diyaara u ahayd. Markii la dhahay labada kooxba mid ma dooranin, tii soo boodo ku biira, Manchester markaasay kanshashaa lagu dhahay heshiiska. Manchester koolka West Ham ku jirto ay dhaheen, niyo saas moo dhahay, haa, anaga heshiiskiis waa ka baxnay, wabilaahi towfiiq, kooxda rabtiin ka iibsada. Fiiri, anaga lacag la-aan nama hayso ee system iyo jadwalaa meeshaan ka socdo. Maanta ciyaartooy waaweynaan raadinooya ani oo ninkan ka fiican, ma fahanteen? Haa, oo maanta qiimaha lagu siiyey Tottenhamna ka yar aan ku heli karo. Manchester hadda waxay u weecatayaa laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda Bournemouth, Alex Stock. Fiiri, Alex Stockan tusaalaan kuu siinaa Manchester in aada loo necban yahay. Ninkan waxaa lagu leeyahay markay maanta soo shacbaxday inay Manchester aada u doondooneyso xidiga, ayay waxay la bilaabeenaa lagu leeyahay inay shukaamiyaan mis wadahadal hoose ee la sameeyaan, kaasoo heshiis kordhin ay rabaan inay ku sameeyaan. Qodob waxayna ku darayaana lagu dhahay burburinayo heshiiska oo ninkan oo ku bixi karo isla suuqan furan. Laakiin heshiiskaas waxay ula dan leeyihiina lagu dhahay qiimo walbo inay ku heli karaan laacibkan. Fiiri, lacagaa la dul saaranaa. Sababta keliya ee hadda heshiiska ee rabta Bournemouth inay ninkan ee ugu kordhiso isla seasonkan horyaalka aan dhihine ee suuqan furanna ee ku iibin karto waxa waaye qiimaha hadda 60 milyan aa ninkan lagu heli karaa. Markiisii hore 60 milyan aa lagu heli karaa, maadaama heshiiskiis gabogabo oo yahay.
Qiimaha markaas hadda waxay ka dhigaysaa, lagu dhahay, 85 milyan marka heshiiska ay ku ninkan u kordhiso. Qodobka burburinaya inuu ku bixi karana way ku darayaana lagu dhahay, laakiin waxay ka rabaan halaha 85 milyan inay ku helaan. Haye, hadda suuqiyaa saa noqday, nin kasto 85, 90, 100 oo ka bilaabana. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay Manchester horta qorsheeda maaha, haddaa kuu soo sheegay, ma ahan lacagaha. Lacagaha waa la isku fahmi karaa kooxda, labada koox, laakiin laacibka ma i rabaa ninkan? Weli heshiiska shaqsiga maga gaara, laakiin caawa ninkaan u janjeertaa. Iyo sidoo kale ninkii Tchouameni, Faransiiska xidigan ka tirsan, World Cupka hadda u matalaya Real Madrid ka tirsan, waxaa lagu leeyahay targetkooda koowaadba ninkan Tchouameni waa Tchouameni. Maadaama Real Madrid ee dhahday waa iska gadaa, ilaa World Cupka ka dhamaanaya sugooyin Manchester United, ilaa ay World Cupka ka dhamaanaya ee sugooyin. Taasaa keenta marka ninkan in maanta Manchester aysan hadal wada hadal toos aysan la gelin, haddana faahfaahino dheeri aysan jirin, laakiin waxay sugayaan World Cupka ilaa uu ka dhamaanayo. Sidoo kale Manchester suuqeeda waxaa ku jira ninkii Baleba ahaa. Baleba warkiisa waa damay, Baleba warkiisa waa cad yahay. Manchester oo keliyaan rabaa uu dhahay ninkan, aniga Manchester oo keliyaan rabaa, koox kale inaan ku biiro ma rabo. Marka Manchester ninkan way ku warhaayaan, way ka warhaayaana lagu leeyahay. Oo hadda ninkan Manchester United labadaas saddexdaas laacib oo qaddaxa ayaa option u ah in Baleba, Tchouameni iyo Alex Stock, saddexdaas midkood ayaa soo geli doona Manchester. Marka ninkan Mateo Fernandes aniga madaxoo iga soo waaliba bil dhanaa dhahay, intoo doortay, intoo doortay, intoo doortay, intoo doortay, intoo doortay. 85 milyan uma qalma ninkan. Hal sanaa la arka ninkan, wuxuu beri noqon doono lama arko. 3 sano oo wacdarey lama dhahayo, waxtarkiisa lama dhahayo. Hadda system oo u ciyaaray xataa aniga ninkan ma aqaanin, ma fahanteen? Marka ninkan qaadashadiisa aniga marna kama shalaynin, qacna igama yeerin, ma fahanteen? Dadkan Manchester taageero oo social media bahdil kala taagan, adinka idin taalaa, kooxda waa laga wada saman yahay. Laakiin United go-aankii ugu saxsanaaya qaadatay in xidiga oosan dooranin ee lacag ka bixiyaan. Laacibka ima dooranin, kooxda lacagtay rabtaa siinaa. No, khasaaradaas mar horaa soo aragna anaga. Mushaarkaa rab ii saxiixa 250 isbuuci, no, waa dhamaatay waxaas, waa dhamaatay. Marka caawa Manchesterta idinku badiyey iyo aday ciyaarta caawa dhacday, wararka kale kama gaara asxaabteedu, waa daalana, dhuuntana waa leega hayaa. Hadda waxa ugu muhiimsan ee laga hadli kara waa ciyaartan dhacday iyo sidoo kale Manchester iyo ninkii Mateo Fernandes in laga dulqaaday, Tottenham arrinteeda, iyo waxawaaye suuqa hadda ciyaartooyda ee rabto. Marka warka waa idinku fogaaday oo Manchester United igu qaata maanta. Caawa wararka Manchester aada u kulul. Marka waxyaalaha kale ee soo kordha iyo wixii kale barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aadaa umahadsantihiin subscribe-kii, like-ta, aragtideena.